بسرعة.
Qadar, xaggaad u baxaysaa?
Waxaan u baxaynaa insha Allahu tacaala Sheekh iyo Berbera oo baahidii mid laga soo sheegay insha Allahu tacaala.
Waan gartay.
Ah.
Adiguna ma markii kugu horeysaa?
Markii labaad inaan baxo khuruujka.
Waa gartay. Ka hor isbeddelka aad ku aragtay bixitaanka?
Khushuuc baan dareemaya iyo farxad weyn.
Dhalinyarada maxaad ugu baaqaysaa aan weli bixin?
Insha Allahu tacaala kulli baa adduunya laga shaqaynaya. Waxa Ilaahay ugu talagalina subxaana wa tacaala ummaddan inay ka shaqeeyaan, aakhiradooda hagaajistaan. Waxaan ugu talagalay insha Allahu tacaala khuruujkana waxa weeyaan nafahooda ku islaaxaya, maxay heeday diintoodana subxaanahu wa tacaala Ilaahay u soo dejiyeyna way baranayaan insha Allahu tacaala, tartiibaadkoodii, sunankeedii, adkaartoodii insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku baaqaynaa dhalinyaradoo dhan inay khuruuj ka baxaan insha Allahu tacaala.
Khuruujka maxaa noloshaada iska bedelay adiga?
Dee cibaadaad oo dhan baa yimi, cibaadaadkii maxay heeday lagu talagalay noloshoo dhan ayaa yimi.
Waa gartay. Yaa markii ugu horreysay baxaya?
Axbaabta waxa weeye waa markii labaad ay baxayaan insha Allahu tacaala.
Ninkana markii ugu horreysay baxaya? Waa gartay. Yaa kugu dhiirigeliyay, yaa ku soo kaxeeyay inaad baxday?
Saaxiibkay.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka ka war adigu mise cishaad baxday?
Anuu markii labaadaan baxay.
Markii labaad. Marka saaxiibkaa baad soo tashkiilisay?
Ah.
Maasha Allah. Ka waran adigana maxaa iskaga bedelay markii hore markaad baxday?
Markii hore iyo markan waan kala duwanayay. Markii hore ma qof aan Ilaahay xidhiidhaan lahay baan ahaa. Iminkana Ilaahay daacadaadkiisa iyo xidhiidhaadkiisa aan leeyahay.
Waa gartay. Maasha Allah. Salaadda markii hore maad ku jirta?
Salaadda markii hore marna way ka tegi jirtay, marna waan ku jirta, laakiin iminka waan daayay.
Maasha Allah. Dhalinyarada kula daada ee asxaabtaada ee iminka ku daawanaysa maxaad ugu baaqaysaa?
In Ilaahay
Maya.